Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar. Suurad cajiib badan baan bilaabaynaa, waa suuratu Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa loogu magac daray. Waa suurad makiye ah, sida ay leeyihiin Xasan Albasri, Cikrama, Jaabir, Cabdullahi bin Cabaas iyo Qataada. Waxay yidhahdeen laba aayadood ayaa Madiine ah, alam tara aayadda ah iyo fa ina masiirakum, labadaas aayadood. Alif lam ra, kitaabun anzalnaahu. Alif lam ra, allahu aclam bimuraadihi bidalika. Kitaabun waa khabar, mubtadihii waa go-an yahay. Haadaa waa soo qadaranaynaa. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye baan leenahay. Anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kugu soo dejinnay, litukhrija si aad uga saarto, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyada, ila nuuri nuurka aad uga saarto. Allahu akbar. Cilmigay diintu waa nuur. Biidni rabbihim ay biamri rabbihim, amarka Rabbigood iyo idinkiisa inaad uga saartid, ilaa siraatin jid xaggiisa aad u saartid, alcasiizi allaha casiiska ee qaalibka oo raayax gaarsiiya, alxamiidi ay almaxmuudi, allahaasoo maaragtay la mahadsho, allahaasoo la mahadiyo. Allahu Allahi, Allahi waa la hoos dhigaa qiraa'o oo waa cadaf, ha cadf waa maaragtay tii horaa lagu cadfayaa qiraa'ada marka la akriyo. Ee qiraa'o kalena waa jirtaa oo Allahu odhanaysa, Allahu oo birafci ah. Allahu haddii la yidhaahdo waa mubtada, mubtadana waa maaragtay waa la godaaya, waa la rafciyaa, laakiin qiraa'adan tii horaa lagu cadfiyey, cadfigana waa la hoos dhigaa. Allahi allihii, alladii macbuudkaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugnaaday, wamaa fi lardi dhulka. Waweylun hoog baa u sugnaaday lilkaafiriina gaalada, min cadaabin cadaab xaggiis uga ahaaday, shadiidin oo daran. Aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaanayo, jeclaysanahayo, yakhtaaruuna dooranayay weeye, ama ku darayey alxayaata addunya, nolosha adduunyo jeclaysanayay, cala alaakhirati aakhira ka dooranayay. Wayasuduuna ay yamnacuuna ka jeedinayay, u diidayey, can sabiili illaahi dadka jidka Ilaahay u diidahayey. Wayabquunahaa dalbayey, ay yatlubuuna ciwajan qallooca marahayay oo qallooca raadinahayay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi cad bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul ilaa haddaanu dirno bilisaani qowmihi, waxaan la dirnaa luuqadda qoomkiisa. Dadkaas loo diray qoomka ay luuqadda ay ku hadlayaan ayaanu u dirnaa, liyubayina ay liyubayina amra diinihim, si ugu caddeeyo amarka diintooda, lahum ayaga, oo sharaa'icda iyo wixii xalaal iyo xaaraan uu u caddeeyo baanu u dirnaa. Fa yudilu Allahu, alla waa uu dhumiyaa, man yashaa ciduu doono, diintaas iyo nebigaas way ku hor yimaadaan. Wayahdi wuu hanuuniyaa oo xaquu ku hanuuniyaa, man yashaa ciduu doono. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu xikmadda badan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusa Muuse, biaayaatina aayadaheennii baan la dirnay, an akhrij dir ayaan la dirnay oo saar, qowmaka qoomkaaga ka saar, min adulumaati mugdiga ka saar, ila nuuri nuurka u saar. Wadakirhum xasuusi, biayaami illaahi ay binicmati illaahi, nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaalana xasuusi, ama biwaqaacihi biwaqaa'ic alumam asaabiqa, waqaa'icdii iyo waxyaabihii ku dhacay ummadihii hore xasuusi. Marka binicmat illaahi tafsiirkaas ayay in badan marhayaan oo maaragtay salafka ka mida, kaas ayaan maaragtay mari doonaa annaguna. Nicmada alla xasuusi. Ina fii dalika arrinkaas waxaa kugu sugan la aayaatin aayado mucjisaad ah iyo dalaa'il arrintaasi almadkuur lasoo sheegay, likulli sabaarin mid kastoo sabir badan ayay ugu sugan tahay, shakuurin ee shukrin badan. U fiirso, sabir iyo shukrin labadaas qolo waa la israaciyey. Waa mid kastoo sabir badan, daacadda alla ku sabra, macaasidana ka sabra, shakuur nimcada allana ka shukriya. Qataada wuxuu leeyahay waa addoonka marka idaa ucdiya shakara wa idaa ubtuliya sabara. Marka Ilaahay in khayr uu siiyana wuu ku shukriyaa. Shukriga waa laba nooc, midna waa ficil oo Ilaahay oo la adeeco, midna waa afkaa laga yidhaahdayo alxamdulilah inaad tidhaahdid. Wa idaa ubtiliya marka la ibtileeyana sabara, waa sabra. Xanuun iyo dhibaata lagu keenaya oo la imtixaamaya, waa sabrahaya. Nebiguna wuxuu leeyahay iimaanku waa laba qaybood, qayb waa nisfu waa sabir, qaybta kalena waa shukri. Allahu akbar. Ayaddaanayna maaragtay keenaan in badan oo saxaabada ka mid ah.
Waid waqti xus, qaala uu yidhi Muusa uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa, udkuruu xusa nicmatallahi nimcada Alle calaykum uu korkiina uu idinka idiin galay, korkiina u galay. Id waqti xus anjaakum uu idinka badbaadiyey, uu ka badbaadiyey min aali Fircawna, Luud iyo dadkiisii, yasuumuunakum kuwaasoo idin dhadhansiin jiray, yaduuquunakum weeye laga wadaa, suu'a alcadaabi cadaabka kiisa daran, wayudabixuuna gowrici jiray abnaa'akum carruurtiinna, wiilasha ayay gowrici jireen, wayastaxyuuna waxay ka tegi jireen nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum arrinkaas waxaa idinkugu sugan balaa'un nimco min rabbikum Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, cadiimun oo weyn. Macnaha in la idin badbaadiyo waa nimco xagga Rabbigiin subxaanahu wa tacaala idinkaga sugnaatay weeye oo maaragtay shukrin u baahan. Waid waqti xus ta'adana uu idin ogeysiiyey ee calima ayaa loola jeedaa, ama tawacada uu idin ballanqaaday rabbukum Rabbigiin uu idin ballanqaaday oo idin sheegay, lain shakartum haddaad ku shukridaan biincaami nimcodayda aan idiin galay, lausiidannakum, laaziidannakum, qiraadaas laaziidannakum waan idin siyaadinahayaa. Walain kafartum haddaad ku galowdaan, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid daran oo adag weeye cadaabkayga. Allahu akbar. U fiirso marka shukriga Ilaahay, qofkii ku shukriya waa loo siyaadinin. Shukriga maxaa nidhi? Waa inaad Ilaahay maqashid wuxuu ku amray, wuxuu kaa tagana ka hartid. Maxaa nidhi? Waa inaad tirahda alxamdulilah maanta inta waxaas ma aqoon, Ilaahay oo madaamaha iskale, wahaakada almujarab. Shukriga waxa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi xagga bini aadamka marka laga hadlayo, qofkii wanaag kuu sameeya inaad u ducaysid. Man sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag kuu sameeya, fakaafi'uuhu, u abaalgud. Haddaadan abaalgud awoodinin, maaragtay, fadcuu lahu, Alla u bari subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxayd ammaan oo wanaaggiisa sheeg. Kan shukriga Ilaahayna waa maxay? Waa inaad Ilaahayna ku shukriso, alxamdulillahna aad tirahdid, wanaagga iyo khayrka maaragtayna aad aad usii badisid weeye. Qaala wuxuu yidhi Muusa, in takfuruu haddaad galowdaan, antum adinka iyo man fi lardi waxa dhulka ku sugan, jamiican dhammaantiin, fa in Allaha Alle laqaniyun Allaha qanigaa weeye oo idinma baana, xamiidun la mahadiyo. Ummado kale ayaa maaragtay Alla mahadinaya subxaanahu wa tacaala, jala jalaalu, xamiidun ee la mahadiyo. Wallahu aclam. Awalam ya'tikum ma waynan u imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, warkii naba'u qowmi Nuuxin muusan u imaanin, wa Caadin ree Caadna muusan u imaanin oo Huud loo diray, wa Thamuuda ree Thamuudna muusan u imaanin oo Saalix loo diray, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Nebi Maxamed baa marka lala hadlaya aayaddan bay leeyihiin. Laa yaclamuhum ma uu oga cadaduhum baa halkaas ku jirta, khalqigaas iyo ummaddaas tiradoodu, ila Allahu Alla ma ahane. Ha cid kaloo soo tira koobi karta ma jirto. Qof abtiriskiisa haddii Rabbi ku idmay aadan gaarsiin kara iyo waxaas ma jiro. Ahay, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Markii ayaa la joogaba waa iska dhuman caalamka, waa la iska baaba'a. Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii ayaa u timid, bilbayinaati ay bilmucjizaati ayay ula timid, mucjisooyin daahiraad ah oo cadcad ayay ula timid. Faradduu way celiyeen, ha way cesheen, aydiyahum gacmahoodii ayay ku celiyeen rusushii Alla subxaanahu wa tacaala, fii afwaahihim afafyaalkoodii. Faradduu way celiyeen fii afwaahihim maaragti, faradduu way celiyeen aydiyahum gacantoodii ayay ku celiyeen, fii afwaahihim afafyaashoodii ayay ku qabteen oo ku celiyeen. Waxay leeyihiin markaa laba tafsiir ayaa ku jirta. Macnaha afkoodiibay gacantii ku qabteen oo way qaniinin, macnaha cadduu calayha haydan, wayoway marka la yirahdo wayoway, qof farta uu qaniinay, fartoodii bay qaniinin. Laakiin tafsiirka Cabdullahi ibn Cabbaas uu ku fasirahayo waxa uu leeyahay lama samicuu kitaab Allahi cajabuu warajacuu biaydiihim ilaa afwaahihim, way la yaabeen. Marka faradduu way celiyeen oo way ku qabteen aydiyahum gacmahoodii, fii afwaahihim afyaashoodii ayay gacanta saareen. Soomaalidana waxay tirahdaa war waa afku gacan, afka gacanta la saaray bay dhahaan. Yaab iyo cajab baa afka gacanta lala saaray. Qolo kalena haddii Rabbi ku idmahayo waxay leedahay Waxaa loola jeeda waxa weeye rusushii bay afka gacanta ka saareen, macnaha beenin baa loola jeedaa oo waa beeniyeen, aamusay dheen carhadla fii afwaahihim. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ina anagu kafarna, waan ku gaalownay, bimaa shaygii ursiltum lala soo diray bihi asaga, wa ina anagu la fii shakin, shaki dhexdiis baan uga sugannahay, mimaa shayga tadcuunana aad nagu yeeraysaan ilayhi dhexdiisa, muriibin, shaki kale geliya ayaanu uga dhex sugannahay. Qaalat waxay tiri rusuluhum, rusushii Ilaahay: afillaahi, alla jiritaankiisa, ay fii waxdaaniyatihi wa daacatihi, alle keligiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa, shakun, miyaad shaki ka qabtaan? Faatiri samaawaati, rabbigaasoo samaawaadka abuuray, walardi, dhulka. Yadcuukum, wuxuu idinkugu yeerayaa, liyakfira, inuu idin dhaafo, lakum adinka, min dunuubikum, dembiyadiinna. Intaas waa lilbedel, inuu dembiyadiinna idinkugu bedelo hee makfiro, inuu Alla idinkugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Wa yu'akhirakum, inuu idin dhigo, ilaa ajalin, ajal musaman oo la magacaabay oo haddaan laidin halaaginin. Qaaluu waxay yidhahdeen: in antum, ay maa antum, idinku ma tihidin rusushoy, ilaa basharun, bashar ma ahne, mithlunaa, annagoo kale ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudduunaa, ay tasrufuunanaa, inaad naga jeedisaan oo aad naga leexisaan, camaa shayga kaana ahayn yacbudu kuwa caabuda aabaa'una, aabbayaasheen. Fa'tuunaa, noola imaada, bisultaanin, xujo, mubiinin, xujadaasoo cad. Qaalat waxay tidhi lahum, ayaga waxay ku tiri rusuluhum, rusushoodii: in naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bashar, mithlukum, adigoo kale ah. Walaakina, laakiinse, Allaha, alla ayaa yamunu, galladaysta oo fadila, calaa man yashaau, cidduu doono, yatafadalu man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, Allah kor u qaadoo fadila oo nebinimada siiya. Wamaa makaana, nooma ahaaninin, lana annaga, an naatiyakum, inaan idinla nimaadno, bisultaanin, xujo, ilaa biidni illahi, ay biamrihi wa mashii'atihi mahane, ilaa idanka Alla mahane. Wa cala Allahi, alle, falyatawakkal ilmu'minuuna, Allaha tala saartaan kuwa mu'miniinta ah. Alla la rabaa inay tala saarto. Wamaa lanaa ayay yidhaahdeen ahay. Wamaa lanaa, wamaadan waa mubtada, lanaadaasna waa khabarkeedii weeye. Wamaa lanaa, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakala, oo aanan u tala saarinayn, ay ayu shayin lanaa fii tarki tawakul cala Allahi, maxay tahay waxa noo sugnaaday oo aan uga tegaynaa tawakulka Alle subxaanahu wa tacaala aan tala saaranayno, ayay maaragtay yidhaahdeen nimankii ambiyada ahaa iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacala. Qof kastana saasaa loo rabaa inuu aamino. Calallahi, Allah aanan u tala saaranaynin. Waqad xaqiiqe haddaana uu nagu hanuuniyey, ay alhamana, uu nagu ilhaamiyey, rushdahu, rushdigii, subulanaa, jeedkiisa. Walanasbiranna, waanu ku sabraynaa oo ku sabraynaa, calaa maa shaygii aadaytumuuna, aad nagu dhibteen. Oo calallahi, alla korkiisa ayaan maaragtay, cala Allahi, alla korkiisa, falyatawakkali, ha tala saarteen, falyatawakkal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saarta oo Alla subxaanahu wa tacaala isu dhiibaya. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhahdeen: lanukhrijannakum, wallaahi, halkaasi laamuqasam weeye, wallaahi baan ku dhaaranay, lanukhrijannakum, waanu idin saaraynaa, waan idinka saaraynaa, min ardina, dhulkeenna, aw amase latacuudunna, latacuudunna, waad ku laabanaysaan oo waad kusoo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna. Fa wuxaa wuxuu waxyooday ilayhim xaggooda rabbuhum, Rabbigood, lanuhlikanna, waanu halaagin oo waanu halaagin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Walanuskinannakum, waanu idin dejinaynaa oo waanu dejinaynaa, alarda, dhulka, min bacdihim, kuwan gadaashood. Daalika, arrinkaasi, liman bay u sugnaatay khaafa, ka baqaysa, maqaamii, hor istaagayga iyo ilaalintayda, muraaqabatii, ilaalintayda iyo waardiyahayga iyo hor istaagayga, bayna yaday Illaahi, la hor istaagayo. Wakhaafa, ka baqaysa, waciidii, waciidkaygana ka baqaysa ayay u sugnaatay. Wastaftaxuu, ay istansaruu wa talabuu, way gargaar dalbadeen rusushii Alle oo Allay gargaar weydiisteen oo maaragtay rasuul Ilaahay waana la beeniyey, noo hili bay yidhaahdeen. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid kastoo khasbid badan, caniidin, oo madax adag. Min waraa'ihi ay amaamihi, hortiisa waxa ahaaday Hor baan ku macnaynaya sinayna sida ay maaragtay ahlu tafsiirka iyo Ibnu Kathiir ay soo rahayaan oo saxaabadii ka soo rahayaan. Waraadan horey baa loola jeedaa. Jahannamu, jahannamo ayaa ahaatay. Wayusqaa, waa la waraabiyaa, min maa'in, biyaa laga waraabiyaa, sadiidin, oo carun ah oo dhacaanka iyo carunka ka daadanayaa baa laga waraabiyaa. Yatajaracuhu, waa uu laqahayaa oo waa uu kabanahayaa, waa isku kallifayaa inuu laqo ayuu isku khasbayaa. Walaa yakaadu, mana sigayo oo ma karo, ma awoodo inuu laqo. Yusiiquhu, inuu laqo ma uu karo, ay yabtalicuhu weeye, yusiiquhu mana awoodo. Wayaatiihi, waxa uu imaanaya, almowtu, geerida, min kulli makaanin, meel kastaa geerida uga imaanaysaa. Wamaa huwa, mana usan ahaanin, bimayitin, mid dhintay. Wa min waraa'ihi, ay amaamihi, hortiisa waxa ahaaday, cadaabun, cadaab baa ahaaday, khaliidun, oo maaragtay aad u daran. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu, gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum, acmaashoodu, karamaadin, ay kamathali karamaadin ishtaddat, maaragtay karamaadin waa dambas oo kale, ishtaddat, ay dhabatay oo ay ku daraatay, bihi, dambaskaasi, arriixu, dabayshii baa ku dhabatay oo ku daraatay. Ka warran dambas meel yaallo dabayshu ay ku dhacday, waa kala boodayaa sooma? Saasay acmaashooda u noqonaysaa. Fii yawmin, maalin, caasifin, ay aad u dhacayso dabayshu weliba, caasifin, ay aad u dhacayso. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, mimaa shaygii kasabuu, ay kasbadeen, calaa shayin, waxba kama awoodaan. Waxay soo qabteen iyo acmaashoodii iyo adduunyadoodii wax ay maanta u taraysa ma jirto. Daalika, arrinkaas ayaa, huwa, asaga ayaa ah, addalaalu, baadida, albaciidu, ee fog. Alam tara, ka warran, alam tara, bal iga warran, alam tara, ma waadan u jeedinin, ana Allaha, alle, khalaqa, inuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadki, waa ru'yat lqalbi, waalarda, iyo dhulka, bilxaqi, inuu xaq ku abuuray. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, Alla waa idin tagsiin oo waa idin la tegayaa. Haddaad daacad noqon weydaan, ikhlaas iyo mutaabaca la imaan weydaan, Alla waa idin baabi'in. Waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, dad kale, jadiidin, oo cusub, ummad kale iyo abuur kale buu la imaanayaa. Wamaa daalika, arrinkaasi inuu adinka meesha idinka saaro, dad daacada uu keeno, calallaahi, alle korkiisa, bicasiizin, mid ku adag ma ahan. Wa barazuu, ay daharuu, way u banbaxeen, lilaahi, allay u soo banbaxeen oo bannaanka ayay yimaadeen, qabuurahoodii bay ka soo baxeen, meeshii bannaanayd bay u soo baxeen, jamiican, dhammaantood. Fa qaala, waxay yidhaahdeen, ducafaa'u, kuwii taagta daraa, liladiina, kuwii, istakbaruu, iskibriyey ayay ku yidhaahdeen, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, lakum, adinka, tabacan, kuwa raaciyaal ah oo adinkaan idinla socon jirnay. Fa hal antum, ma tihiin, muqnuuna, ay daaficuuna, kuwa naga celinaya oo naga deeqayo, cannaa, xaggeenna, min cadaabillahi, cadaabka alle, min shayin, wax un? Qaaluu, waxay yidhahdeen, low hadaana Allahu, hadduu Alla na hanuunin lahaa, la hadaynaakum, adinkana waa idin hanuunin lahayn. Sawaa'un, waxaa siman, calaynaa, korkeenna, ajazicnaa, argagaxnayaa, am sabarnaa, ama sabarnayaa, maa lanaa, nooma sugnaanin, min maxiisin, wax noo hiliya. Wa qaala, wuxuu yidhi, shaytaanu, shaytaan wuxuu yidhi, waa khudbaynayaa, lamaa qudiya alamru, markii arrinkii la xukumay oo arrinkii la kala gooyey oo qolo kasta loo dareeriyey meesheedii, ina Allaha, alle, wacadakum, waa idin ballan qaaday, wacda alxaqi, yaboh dhab ah. Ibliis bay u imaanayaan. Ibliisow, waa kan adigu hadda noo shafeeca qaad, adigana dhumiyey. Wacda alxaqi, alla yaboh dhaba ayuu idiin ballan qaaday. Wa wacadtukum, anna ballan baan idin sameeyey, adduunyadii baan idin qurxiyey, fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Wamaa kaana, ma aysan ahaanin, lii, aniga, calaykum, korkiinna, min sultaanin, wax xuja ah, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray ma ahane, fastajabtum, waad ajiibteen, lii, anigaad i ajiibteen. Falaa taluumuunii, ha i guulguulinina, waluumuu, guulguula, anfusakum, naftiinna. Maa ana, anigu mayhi, bimusrikikum, mid idiin hiilinaya oo idiin gargaari kara. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimusrikhiya, maaragtay kuwa aniga ii gargaaraya idinku ma tihidin. Innii anigu kafartu, waan ku gaaloobay, bimaa shaygii ashraktumuunii, aad ila wadaajiseen, min qablu, horay, oo daacadii aad i maqasheen. Ilaan daacadu In cid la maqlo laftigeeda waa qeyb shirkiga ka mid ah, iyo maaragtay qoladii xoolaha u qolaysay iyo ciddii shirkiga samaynaysay. Wahaakada halmujara min qablu, horay waan ku gaaloobay, ballantii waa ka baxay buu leeyahay. Ina adaalimiina, dhaalimiinta, lahum ayaga waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun oo wax xanuujiya ayaa gaalada u sugnaaday. Wa udkhila waa la geliyaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati acmaal saalixa la yimid, jannaatin baa la gelinayaa tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina ay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda, biidni rabbihim idinka Rabbigood sababtiisa ayay ugu waarayaan, ay biamrihi alle amarkiisa. Taxiyatuhum salaamtoodu fiihaa jannada dhexdeeda salaamun waa salaan nabadgelyo. Allahu akbar. Salaamta ay salaamayaan maalintaasi waa nabadgelyo weeye. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawita waxaan hayaa ama maantayto idiin sheegahayaa arrinta idinkugu farxadda badan aayaddan ama suuraddan Ibraahim. Alam tara ay alam taclam, ma waadan ogeyn, kayfa sida daraba uu caddeeyey ay bayana uu caddeeyey Allahu alle mathalan tusaale uu uga dhigay oo tusaalaheed uu caddeeyey kalimatan kelmad dayibatan oo wanaagsan, waa kelmadda laa ilaaha ila Allah, sida ay in badan oo ka mid ah salafkii Ibni Cabbaas iyo ay marhayaan. Ka shajaratin geed oo kale weeye. Dayibatan marka maxaan ku macnaynay? Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Ka shajaratin geeddana maxaan ku macnaynay? Waa qofka mu'minka ah. Ka shajaratin geed tusaalaheed weeye dayibatin ee wanaagsan, asluhaa asalkeedu thaabitun waa mid sugan, waa camalkii weeye. Wa farcuhaa faraceeduna xaggee buu aadahayaa? Fi samaa, xagga samada ayuu aadahayaa. Asalkeedu jiriddeedu waa sugan tahay. Wa farcuhaa faraceeduna fi samaa, xagga samadu aadahayaa. Subaxii iyo galabtii iyo hameenba camalkii saalixaa baa la qaadaya. Allahu akbar. Dadka qur-aanka kusoo kallahayo subax iyo galabba camalkoodii xagga samada loo qaadahaya. Waa bishaaradaas, bishaarada aan idiin wado. Ku dadaala inaad subax iyo galabba qowlka iyo qur-aanka iyo cilmiga alle ku dadaashaan. Tu'tii ay tucii way siinaysaa, ukulahaa ay thamarahaa miraheedii ayay siinaysaa oo ay keenaysaa kulla xiinin xilli kasta, xilli kasta waa dhalaysa oo miraheedii bay keenaysaa. Biidni rabbiha ay biamri rabbiha, amarka Rabbigeed ayay ku keenaysaa. Wayadrib allahu alla waa caddeeyaa amthaala tusaalayaasha linnaasi dadka u caddeeyaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay kuwana qaataan. Camalkan samada aadaya marka lagaa nafta lagaa qaadana waxa weye naftii samadaa loo qaadaya, sababtoo maanta intaad shaqaysatay aad ha loo dadaalo, ha sahlanin intaa yarka aad dadaalaysid. Wa mathalun tusaalaha kalimatin kelmad khabiithatin ee xun tusaalaheedu waa gaalka iyo munaafiqa iyo qofka xun, ka shajaratin geed ayuu la mid yahay khabiithatin ee xun ijtuthat go'day min fawqi alardi dhulka korkiisa ayay kusoo dhacday oo kusoo ku go'day. Maa laha uma sugnaanin min qaraar ay asal, wax sugan oo asal ah oo qaraar ah oo ay ku istaagto ma ay lahan. Yuthabbit allahu alla waa sugaa. Waa kana naftiina waa lagaa qaadaya markaan waad dhimanaysaa, laakiin maxaa kaa horreeyay? Camalkii maalmihii yaree adduunyaa dadaashay. Yuthabbit allahu alla waa uu ku sugaa kelmaddii sug, kelmaddii xagga aad ku soo aragtay oo dayibka ahayd oo aad u shaqaysan jirtay ayaa alla ku sugaa markay dhimanayaan. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid bilqawli hadalkuu ku sugaa athaabiti ee wanaagsan, laa ilaaha ila Allah, kelmad wanaagsan bay ku dhintaan fi lxayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda, wa fi laakhirati iyo aakhiraba. Qabriga markay galahayaanna waa lagu sugayaa, la weydiinaya Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan.
Ayuu ka jawaabaya. Wayudilu Allahu, Alla waa dhumiyaa, aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha. Wayafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doona Alla subxaanahu wa tacaala. Wayafcalu Allahu maa yashaa, wuxuu doono ayuu Alla sameeyaa. Alam tara, ka waran, mawaadan ogeyn? Alam tara, iga waran, ay aladiina kuwa badaluu, ay jacaluu, yeelay, nicmatallahi, nimcada Alle bedelay oo ka dhigay kufran, gaalnimo ku bedelay, wa axalluu, maaragtay, u xalaaleeyey oo dejiyey, qowmahum, dadkoodii, daara albawaar, ay daar alhalaag, daarta hoogga iyo halaagsamida ayay dadkoodii dejiyeen. Jahannamo, jahannamo ayay dejiyeen. Yaslawnaha way yadkhuluunaha, way gelahayaan. Wa bi'sa, waxa baas lahaaday, alqaraaru, meel lagu sugnaado jahannama u baas iyo xumaan badatay oo lahaatay. Wa jacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Alle, andaadan, kuwo la mid ah ayay samaysteen oo ay baryahayaan, liyudiluu, inay dhumiyaan oo dadka ay ka dhumiyaan, can sabiilihi, Alle jidkiisa. Qul, waxaad tidhahdaa, tamatacuu, raaxaysta, ay taladaduu, dhanaansada, macaansada oo iska raaxaysta, fa ina masiirakum, ay marjicukum, booskiin, marjicakum, booskiinu, ila naari, naarta weeye. Qul, waxaad tidhahdaa, licibaadii, waa tana marka acmaashii saalixa iyo arrimaha lagu badbaado tanaa ka mid ah, kow ka ah. Licibaadii, addoommadayda waxaad ku tidhahdaa, aamanuu, iimaanka la yimid oo camalka saalixa la yimid, yuqiimuu, ha ogaan oo ha toosiyaan salaadaha shantaa baa loola jeeda, asalaata, shanta salaadood. Ay qul lahum aqiimuu, ooga salaada Alla subxana wa tacaala si ay jannada Alla subxana wa tacaala ay u galaan. Wa yunfiquu, bixiya, mima rasaqnaahum, waxaanu siinay, siran, si hoose, wacalaaniyatan, iyo si koraba. Waa labada arrimood oo lagu badbaado. Qofba qof intuu ka salaad badan yahay, ka khushuuc badan yahay, Alle waa uga dhow yahay. Qofba qof intuu ka sadaqa badan yahay oo maaragtay sir iyo calaaniyan uu u bixinayo, Alle waa uga dhow yahay. Maxay marka arrimahaas badbaadinayaan? Min qabli, ka horow, an ya'tiya, intaysan ku imaan, yowmun, maalin, laa baycun, uusan ganacsi iyo tijaaro iyo waxbixin iyo aysan jirin, fiihi, dhexdeeda, walaa khilaalun, iyo saaxiib ku badbaadiya iyo sokeeye maalintaas intuusan jirin arrimahaasa badiyeen. Allahu Alle alladii, macbuudkii weeye, khalaqa, abuuray, asamaawaadki, samaawaadka, iyo walarda, dhulka, wa anzala, dejiyey, min asamaa, xagga samada, maan, biyey kasoo dejiyey, fa akhraja, kusoo saaray, bihi, biyihi, min athamaraati, thamaraat kusoo saaray, risqan, risqi si uu idinkugu noqdo, lakum, adinka ayuu idinkugu soo saaray Alle. Wasakhara, waa sahlay, lakum, adinka ayuu idin sahlay, alfulka, doomihii, litajriya, inay socdaan, fi lbaxri, badda dhexdeed ayuu Alla idiin sahlay, biamrihi, amarkiisa aynay ku socdaan. Wasakhara, Alla wuxuu sahlay, lakum, adinka, alanhaara, wabiyaashii buu idin sahlay. Wasakhara, wuxuu idin sahlay, lakum, adinka, ashamsa, qoraxdii. Xalaytaan kusoo marnay aayadahan suuratu dacwa ilallah, suuratu Naxal tafsiirkooda. Ashamsa, qoraxdii buu idiin sahlay, waalqamara, iyo dayaxii, daa'ibayni, ay jaariyeyni, ayagoo soconaya. Weligaa dayax istaagay maaragt? Weligaa qorax maalin istaagtay ma aragt? Qoraxdii maanta waa taagan tahay? Maya, weligeed waa soconay. Wasakhara, waa sahlay, lakum, adinka, alleyla, hameenkii buu idiin sahlay, wannahaara, iyo maalintii. Wa aataakum, ay acdaakum, wuxuu idin siiyey, min kulli, wax kastoo, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo Alle aad weydiisateen ayuu Alle subxaana wa tacaala idin siiyey. Ay acdaakum min kulli mas'uul sa'altumuuhu shay-an, wax kastoo maaragtay aad weydiisateen Alla waxbuu idinka siiyey ama waa idin siiyeyba, iyo wax kastoo inaan weydiisanba. Intaasaa u xadfan. Wax kastoo aad weydiisateen iyo wax kastoo inaan weydiisanin Alle waa idin siiyey. Tafsiirada ku jira waa u tegi doonaa markaan faahfaahinayno, waa iska kormar haddee. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, nimcada Alle, laa tuxsuuha, ma soo koobi kartaan. Ina alinsaana, ina aadane, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, oo gaalnimo badan. Waid waqti xus, wadkur, xus weeye, qaala, uu yidhi, Ibraahimu, Ibraahim, rabbi, rabbi, ijcal, yeel, hada albalada, magaaladan oo xaramka ah, Maka ah, aaminan, mid aamin ah, wajunubnii, ay abcidnii, iga dheeree, wa baniya, iyo carruurtayda, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaam, sanamyada inaan caabudno.
Rabbi, Rabbigayo, wuxuu yidhi, Ibraahim baa odhanaya,
Innahunna, ayaga oo sanamyada ah, adlalna, waxay dhumiyeen oo sabab ugu noqdeen inay dhumaan, kathiiran, in badan, min annaasi, oo dadka ka mid ah. Faman ruuxii ittabacanii, faman ruuxii tabicanii, iniga i raaca oo fi tawxiidi, tawxiidka igu raaca, fa innahu minii, ay min ahli diinii, aniga diintayda iyo kooxdayda ayuu ka mid yahay ehelkeeda. Faman tabicanii, ciddii aniga igu raacda oo manhajkan iyo dariiqan raacda, fa innahu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Waman ruuxii casaanii, ay asara cala shirki, i caasiya oo shirki qarsada oo gaalnimo qarsada, fa innaka adigu ghafuurun, mid dhaafid badan baa tahay dembiyada, raxiimun, oo naxariis badan ayaa tahay. Qiso cajiiba halkaa ku jirta. Marka toobadaani shirkiga la toobadkeenaya waa intuusan qofka dhimanin weeye. Halkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaas akhriyey, wuxuu kaloo akhriyey aayaddii labaad ee suuratu maaragtay Maa'ida dhammaadkeed ku jirtay, oo nabiyullaahi Ciise lahaa: in tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka gafuur raxiim. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga: "Allahuma ummatii, ummatii." Markaasuu nebigu ooyeyey isagoo le maaragtay "ummatii, ummatii", oo annaga noo naxaya. Kadibna Ilaahay baa Jibriil usoo diray oo yidhi: "Jibriilow, soo weydiina Maxamed muxuu la oynahayaa." Maaragtay Ilaahay oo og oo ka warhaya. Jibriil baa weydiiyey. Markii uu u sheegay "ummadayda, ummadayda" uu yidhi, ayaa wuxuu yidhi: "Ummadaada waan kuu raaligelinaynaa, waan ku raaligelinaynaa oo maaragtay kugu xumayn mayno ummadaada." Allahu akbar! Saasuu nabigu nooga fakari jiray. Rabbanaa, rabbigayo buu yidhi, innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyatii, carruurtaydii qayb ka mid ah, waa Ismaaciil iyo Haajara, biwaadin, waadi baan dejiyey, meel dooxa oo waadi ah, hayri dii sarcin, hayri dii zarcin, oo meel zarci u saaxiib ah kayrkeed ah, meel aysan waxba ka soo baxaynin. Dooxaasi waa Makaan dejiyey dooxeeda oo aysan waxba ka soo deginin, waa Safa iyo Marwa. Cinda baytika almuxarami, gurigaaga agtiisa, gurigaaga xaramka agtiisa ayaan dejiyey. Rabbanaa, rabbigayow, halkaas maxaan u dejiyey? Marka laamka laam tacliil weeye. Liyuqiimuu, inay oogaan, alsalaata, salaada baan halkaas u dejiyey. Halkaasuu dejiyey Haajara iyo Ismaaciil, waxba ma wataan, meel cidlaa weeye. Markaasuu ka dhaqaajiyey. Markaasay ka dabaqaylisay: "Xagee naga aaday? Xagee naga aaday? Xagee naga tagtay?" Iyaduna asaguna ma soo fiirinayo. Markaasay tiri: "Allahu amaraka bi hada? Ma Allah ku amray?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasay tiri: "Idan laa yudayicuna, Ilaahayna dayici ma iimaan." Allahu akbar! Meeshaas Zamzamka way ka heshay qisadii dheerayd. Halkaa waxaan u dejiyey liyuqiimuu, inay ogaan, asalaata, salaada. Fajcal, yeel, af'idatan, qalbiyo ka dhig, min annaasi, dadka qalbiyadooda ka mid ah. Fajcal, ka yeel, af'idatan, qalbiyada, min annaasi, qayb dadka ka mid ah qalbiyadooda Ilaahayow ka dhig, tahwii ay tamiilu, miday usoo leexato, u iilato, ilayhim, xaggooda. Meeshaas aan reerkaiga dejiyey oo Maka iyo xaramka, Ilaahayow dadka qalbiyadooda qayb ka mid ah usoo leexi. Cabdullahi bnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid bnu Jubayr iyo rag badan oo lamida, sida uu soo raraya Ibnu Kathiir, sida uu soo rahayo waa Cabdullahi bnu Cabaas iyo Mujaahid, Saciid bnu Jubayr iyo maaragtay iyo rag badan oo lamid ah, low qaala af'idata annaasi, hadduu odhan lahaa dadka qalbiyadooda, lasdaxama calayhi farisu walruum walyahuudu walnasaara wannaasi kulluhum, ummadoo dhan baa isku dagaal lahayd xaramka. Laakiin waxaa la yidhi dadkii muslimiinta ahayd, fakhtasa bihi almuslimuuna ayuu leeyahy, bay ku fasirahayaan raggaas. Nintaasi marka waa qayb ka mida dadka oo muslimiinta ayaa loola jeedaa. Tahwi ilayhim ay tamiilu, ay usoo leexanayso oo ay jeclaysanayso, ilayhim, xaggooda. Waad aragteen maanta xaramka sida la iskugu laynayo, sooma? Warzuqhum, Ilaahay oo ka irsaaq, min athamaraati, geedaha maaragtay iyo tamaraadkana Ilaahay oo ku irsaaq. Oo magaalada Daa'if iyo maaragtay hareer soonahaasi wax kasta ka baxaa la yidhi, beero caalamkao dhan hadda waa laga keenaa, Shaam iyo dhinaca Yamanba oo looga keenaa. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yashkuruuna, inay ku shukriyaan nimcadaasi ayay mudan yihiin. Rabbiyow, Rabbiyow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa shayga nukhfii ay naktumu aanu qarsanayno, wamaa shayga nuclinu ay nudhiru aanu muujisanayno, wamaa shayga, wamaa shaygii, wamaa yakhfaa kama qarsoona dheh cala Allaahi alle korkiisa min shayin waxba wax ka qarsoon. Maadaas naafiyo weeye. Wamaa yakhfaa wax ka qarsoon cala Allaahi alle korkiisa min shayin shay ka qarsoon ma jira, fil ardi dhulka uga qarsoon, walaa fi samaa iyo samada alla wax ka qarsoon ma jirto. Alxamdu lilah, Allah mahad leh, alladii rabbigii wahaba ii hibeeyey lii aniga cala alkibari ay cala alkibari sinni da anigoo ku sugan, weyni anigoo ku sugan, rabbigii ii hibeeyey Ismaaciila Ismaaciil. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa Isxaaqa Isxaaq ii hibeeyey. Ina rabbi rabbigay la samiicun midkii maqal badan ayuu ahaa, la samiicu ducaa, ducada mid maqla ayuu ahaa Rabbi subxaana wa tacala. Adigana waa ku maqlaya Rabbi. Rabbigayow ijcalnii, Ilaahay dadka dhegaysanahayo waa xilliga aadaanka oo caruur maaragtay aan lahayn, Ilaahay carruur wanaagsan ku irsaaq, idinkuna aamiinu dhaha. Ilaahay kuwalaan carruurtooda u hagaaji, carruurta Ilaahay noo hagaaji. Ilaahay kuwa aan lahayn carruur wanaagsan iyo maaragtay reero wanaagsan iyo guur wanaagsan Ilaahay ku irsaaq, aamiin ya rabbil caalamiin. Ilaahu inta carruurta lana carruurta u hagaaji, Ilaahu carruurta u hagaaji, aamiin ya rabbil caalamiin. Rabbanaa rabbigayow ikfir dhaaf lii dembigayga aniga ii dhaafo Ibraahiima, waliwaalidaya labadayda waalidna Rabbiyow u dhaaf. Ilaahayow noo dambi dhaaf intayadaan dhegaysanaysa iyo walaalaha reer Altaqwa, waalidkeena Ilaahay u dambi dhaaf. Ilaahay inta noolla u naxariiso, Ilaahay inta nool iyo inta dhimatayba u naxariiso waalidkeen, aamiin ya rabbil caalamiin. Walilmu'miniina mu'miniinta unu naxariiso, yowma maalinta yaquumu ay istaagayaan alxisaabi xisaabta ay u istaagahayaan, xisaabu yowma yaquumu alxisaabu maalinta xisaabta u istaagayaan, ay yowma yaquumu nnaasu maarata lirabbi alcaalamiin maalinta ay hor istaagahayaan, maalintaas ayaa loola jeedaa. Walaa taxsabanna Allaha, walaa taxsabanna Allah ha u malaynin Alle qaafilan mid moog camaa shayga yacmalu ay samaynayaan aldaalimuun kuwa dembi falayaasha. Inamaa yu'akhiruhum wuxuu u dabdhigayaa Alle liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayso fiihi maalinta dhexdiisa alabsaaru aragyadu, tarfacu falaa taqmudu, kor bay u taagmayaan indhaha iskuma soo qabsan karaan. Wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, allahu akbar. Gabagabadii suuraddan ku jirnaa, waana maaragtay tasfiir aada u macaan Nabiyullaahi Ibraahim, kadibna qiyaamaha oo wax badan aad dhegaysateen ka sheekaynaya. Muhdiciina ay musriciina ayagoo ah kuwa degdegahaya. Muhdiciina maxaa weeye? Waa musriciina tafsiirkeedu. Muqnicii ru'uusihim ay raaficiina ru'uusihim, indhahoodii taagayaan. Cabdullahi bn Cabaas iyo Mujaahid baa sidaa ku fasiray. Laa yartaddu ay tarjicu ma soo laabanaysa ilayhim xaggooda usoo laaban mayaan, tarfuhum aragoodu ishoodu soo laaban mayso, wa af'idatuhum ay quluubuhum qalbiyadooduna hawaaun ay khaaliyatun min kulli khayrin ayuu Cabdullahi bn Cabaas ku fasiraya. Waa mid ka maran qalbiyadoodu khayr oo dhan. Hawaaun waa mid maranoo faaruq ah, wax kale ka fekeri mayaan, arrintaasay ka fekereen. Ilaan maantayto qalbigaagu 10 jeer bax kusoo dhacayaan, soo ma? Waandir ay khawifhum udig annaasa dadka yowma maalin uga dig ta'tiihim ay imaanaysa alcadaabu cadaabku, fayaquulu ay oranayaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rabbanaa rabbigayow akhirna ay amhilnaa noo dibdhig ilaa ajalin ajal qariibin oo dhow, nujib aan ajibnay dacwataka dacwadaada, wanatabic aan raacna rusula rususha. Awalam takuunuu mawaysan ahayn aqsamtum ay xalaftum kuwa dhaartay, xalaftum muwiinaan dhaaranin min qablu horay oo adduunka muwiinaan ugu dhaaranin, maa lakum idinma sugnaanin min zawaalin ay intiqaal ka guurid iyo wareegid aad meeshaan ka guurtaan oo dib laydinkugu celiyo idinma sugnaanin. Laa ilaaha ila Allah. Wasakantum ay nazaltum waad degteen fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii baad degteen dalamuu dulmiga sameeyey oo waad marteen meelihii lagu halaagay anfusahum naftooda dulmiyey. Watabayana ay dahara waa idin muuqday lakum adinka kayfa sidii facalnaa ay ahlaknaa aan u halaagnay oo aanu ku samaynay bihim ayaga. Wa darabnaa ay tabayana waanu idin caddaynay lakum adinka alamhaala tusaalayaal. Waqad xaqiiqay makaruu way makri faleen makrahum dhagartoodii.
Wa cinda Allahi, Alla agtiisa ayuu ahaaday, makruhum, dhagartoodu, shirqoolkoodu. Hadda Alla inuu ogolaado maahane iyo qadartiise ma dhacayo. Wain kaana, ay maa kaana, ma uusan ahaanin, makruhum, dhagartoodu, litazuula, mid suulisa, minhu ljibaal, buuraha mid suulisa ahay. Marka wain kaana waa soo marnay meelaha badan, meelo badan baan ku soo marnay. Marka intaas maadaanu akhrinaynaa. Marka makrigoodu mid buuraha suulisa ma uusan ahaanin. Yowma maalin xus, wadkur xusbi, yowma maalin tubadalu la doorinayo alardu dhulka hayra alardi, dhulkana lagu doorinayo, lagu bedelayo, wasamaawaatu samaawaadkana dhul maaragtay samaawooyinkana lagu doorinayo, wa barazuu lasoo muujinayo oo lasoo bansaarayo, qabriyadiibaa laga saaraya, Ilaahay baa lasoo hor joojinayaa, dadkii oo dhan waa la muujinayaa. Wa barazuu waa lasoo bambaxshay, lilaahi Allah loo soo bambixiyey, alwaaxidi keliga ah, alqahaari ee qasbidda badan, amarkiisa u socdo. Wa taraa waxaad arkaysaa almujrimiina, kuwii mujrimiintahay oo dembiyada falaya, yowmaidin maalintaas, muqaraniina, muqaraniina ayagoo isku xirxiran, jamaca jeex, koox koox. Kuwii heesaha dhegaysan jiray waa isku xirxiran yihiin, kuwii gaalnimada iyo xumaanta koox koox baa laiskugu xiran yahay. Fil asfaadi, maaragtay katiinado iyo xargo ayagoo isku xirxiran. Saraabiilum, dharkooda ama labiskoodu, min qatiraanin waa daamur ama nuxaas. Watakshaa waxa daboolaysa oo lagu garaacaya wujuuhum, wujuuhahum, wejiyadooda waxa daboolahaya oo leefaysa, annaaru, naar ayaa leefayso daboolaysa. Liyajziya inuu abaalmariyo Allahu alle kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, waa midka xisaabtiisu ay degdegayso, dhaqsanayso. Haadaa kani balaaqun waa gaarsiin linnaasi. Haadaa hay hada alqur'aan ayaa loola jeedaa. Balaaqun waa gaarsiin linnaasi, dadka la gaarsiinahayo maaragtay. Oo qur-aanku dadka waa anfacahaya, waa uu ku anfacahaya qur-aanku, aakhira iyo adduunba waa ku anfacahaya. Marka hada balaaq, ay hada aladii anzalnaa ilayka balaaqun, midkaan aan soo dejinay oo aan kugu soo dejinnay waa gaarsiin, ay tabliiqun wacda waa maaragtay tabliiq iyo gaarsiin. Waliyundaruu bihi, ay liyukhawifuu ciqaab Allahi caza wajalla, iyo dadka inuu uga digo oo lagu cabsi geliyo cadaabka Ilaahay iyo naxariista Ilaahayba iyo jannooyinka Ilahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waliyundiruu iyo inuu u digo bihi qur'aankaas dadka inuu u digo oo cadaabka uga digo, jannada ugu bishaareeyo. Waliyaclamuu, marka laamankan oo laamu tacliilka ah, waliyadakaruu, waliyacmaluu, maaragtay waliyaclamuu iyo maaragtay waliyadakaruu, kulligood waxa u xadfan waxaan u soo dejinnay ee anzalnaahu, waxaan u soo dejinnay inay kuwana qaataan, inay ogaadaan inuu Alla keligiis yahay, inay maaragtay ku cibro qaataan, in lagu cabsigeliyo. Wahaakada almujarad, wallahu aclam. Xoogaa sharaxaad baan gelinay, waqtiga waa yaanu ku dheeraada, laakiin suuraddan qof kastaa akhriya maadaama muxaadara ay tahay, hana la dhegeysto, hana lagu tadaburo casharkan maantayto. Ilahay idin barakay. Salamu calaykum barakatu.